Cadowga maanta aan leenahay oo adduun waa Shabaab, Shabaab waay.
Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Dhooboy oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Maxaas, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qabsoomay xarunta degmada ee Maxaas. Waxaana kulankan oo ujeedkiisu ah wacyigelinta bulshada degmada iyo weliba dadka ku nool deegaanada ku tirsan. Waxaa dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen inay muhiim tahay in la xoojiyo wadajirka iyo weliba midowga bulshooyinka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada xadka la leh gobolka Galgaduud. Waxaana ugu horeyn kulankan hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxaas, odayaasha dhaqanka iyo qeybo ka mid ah bulshada ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Madhabkaynu waxaa waaye inaan Shabaab iska dhicine, dadka walaalaha aan si fiican ula macaamilno. Qof kasta oo reer Maxaaseeda inuu intaa dadka kale ku wacyigeliyaan jecelahay, waana kala daarmaya inay ka wacyigeliyaan qof kasta oo reer Maxaaseede ayadoon loo xil saaran oo naftiisa uu isku xil saaray inuu kala hadlo dadka kale oo walaalaha ah oo ama soona Maxaasa, inuu ka wacyigeliyo in mataqaanaa dadka walaalaha si fiican loola macaamilo, haddaynu yimaado si fiican ula macaamilno.
Ku dhintay Ilahay inuu jannada ka waraabiyo, inta ku cuuryaantana waxaan leenahay Ilaahay maaragta nasri gaar ha siiyo. Agoomaha nooga dhintay meel walbay joogaan waxaan leenahay ha soo koraano. Waxaan ka xunnahay waayin, waxaan ka waantoonnamay waayin, wax maanta aan filayna runtii inay dib loogu soo noqo noogu soo noqon doonaan ma ahan runtii. Laakiin waxaa la yidhi balaayo afka lagama dhowro lagumana ilaashaa la yidhi. Mar haddii wuxuu bini aadam yihiin, shaydhaanna uu joogo, waxa weeye dadka wax magaratada ah shaydhaanku soo fuulaa.
Nabaddiidka Al-Shabaab in la iska ceeriyo, la iska buriyo. Weligeena reer Maxaas haddaan nahay, waxaa waaye weligeena waa diidi jirnay, ayagoo xataa magaaladan joogaan diidi jirnay annaga, ama meel kasta ku tuuriyi jirnay. Haddana qayb baan ka nahay, qayb weyn baan ka nahay dagaalka lagula jiro argagixisada. Waxaan rabaa ummadda inay ka waantoobaan qabiilaadka ay isku dagaalayiin, ay u waantoobaan inay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab, ay iska ceeriyaan. Waxaa waaye ceelasheennay sida aragti u gubeen, xoolaheennay boobayeen, wax ay noo reebanayaan haba yaraata ma jirin.
Baa nin waxaa la yidhi dagaal qabiil baa lagu wadayaa, ciidanaa lagaa rabaa, qoray baa loo dhiibay. Siduu u dagaali jiruu kadib iska daayay marka dagaalkii. Warniyo maanta maan raacid baa la yidhi. Mayuu yidhi. Maxaana ii raacin buu yidhi. Dagaal qabiil maxaa ku nacdayaa la yidhi. Dagaal qabiil waxaan ku nacay uu yidhi, adigoo galabta dagaal ku dhintay yaa ayaa berri la heshiinayaa.
Dirisyaalka kalena waxaan leenahay Ilaahay ha ka dul qaado. Annaguna wixii aan ka awoodi karno ka mataqaanaa degmo ahaan ama beela ahaan waa walaalahayna, ama mataqaanaa adduunyaday sharaf iyo cise idii tahay ama aakharadaa ajar ka helayseen. Nimankaasi waa cadow, waa cadow diineed, xataa cadow nafeed jow maahan, cadow diineed waay. Caalimiinta aan wada naqiina yidhaha waa gaalo. Caalimiintaan wada naqiin ee waxay yidhaheen gaalo waaye, waxay akrinayaan waa bidcay yidhaheen. Haye, hadda gaalkuna wuxuu yidhaahaa diinta islaamka bidco waa yidhaahaa, waa xuntaa uu yidhaahaa.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan Maxamed Maxamuud Dhooboy. Waxa uuna u mahad celiyey bulshada iyo maamulka degmada Maxaas, isaga oo sheegay inay sii socon doonto wacyigelinta dadka ku nool deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay derisyo, waxaan leenahay saaxiibbo isu hilooba oo nololu ka dhexaydo oo deris ah oo dhaqan iyo diin iyo walaalnimo ay ka dhexaydo. Waxaan rabnaa inaan ka foojignaano mar kasta, inaan ka foojignaano saqiir, kabiir, qof walba, gabar, wiil, dhammaantanna inaan ka foojignaano inaan ka qayb qaadanno dhibaatooyinka dadka walaalaha oo deriska oo muslimka loo geysanaya. Dhammaantanna inaan ka foojignaano diyaar muuna? Beddelkeeda dadka deriska iyo walaalaha inaan soo dhoweyno oo walaalnimo u soo dhoweyno oo qalbi fayow ku soo dhoweyno, iyadana diyaar muunahay?